Waxaad kusoo dhawaataan dukaanka Bingazi Jewelry oo ku magac dheer Luul. Maantay waxaan rabaa customeradeeda adduunweynaha ku nool nashqadahay qaataan inaan nii kala sheeg sheego: reer Maraykanka, reer Yurubka, reer Ingiriiska, reer Soomaaliya, reer Kenya. Maasha Allah, to reer Maraykanka waxay jecel yihiin afaarayaasha Hindiga ah. Hindi ayaga u daah. Reer Kanada iyo reer Maraykanka ama saanoo kale ha ahaado ama ha ahaado, yaa ii sheego, bundle set ayakoo ah. Yaa waxaa nii soo haray reer Ingiriiska. Ingiriiska waa afaarahooda waa saan, waa afaarayaasha Boss Lady, Turkishka afaarayaasha ah. Yaa reer Soomaaliya meeto, reer Yurubka, Scandinavia waxa ku nool waa afaarayaashan. Reer Soomaaliya, reer Scandinaviga horta waa isku sheeko. Waxay jecel yihiin wax gacan leh mar walba. Hadday gacmaha ka libisnayn hadda dahaba uma moodaanba inay qabaan. Yaa reer Kenya iyo reer Soomaaliya everyday waxay raadiyaan wax saddex dabaqe, dhaga dheerdheer ah. Yaa ay 24 hours raadinayaan. Yaa afaarayaasha kale reer Kenya aada u jecel yihiin afaarayaasha Turkishka oo butterflyga. Yaa reer Ingiriiska afaarayaashan Turkishka oo la dhaho Boss Lady kama dhammaadaan oo Boss Lady, maasha Allah. Reer Yurubka, Scandinavianka waa kuwaana Baxreyniyaasha yararkaa, afaarayaasha Dubeyga ah. Yaa reer Maraykanka ayaga wax waaweyn u daa. Dadkaas lacagta ayakay ku hartaa umalaynayaa. Maasha Allah, wax waaweyn. Baxreyniyaashaga reer Kenya waa kuwaana baxreyniyaashooda ayakane iyo reer Soomaaliya iyo reer Kenya otor waa isku dahab, maasha Allah. Aad waxay u jecel yihiin otoor ayaka afaarayaasha gacmayaasha wataan. Wax gacan wato u sheeg reer Kenya iyo reer Soomaaliya. Hadday gacanta ka labisnayn kumaba yaqaanaanba. Ya afaarayaashan taana taanadaane oo Chanelkaana waa yima.
Your order ready. This is our lightweight sets. The sister is all the way from Ghana. She made order through online and her order is ready. So all the sisters who are selling gold and you want to make your orders online, you don't even have to come to Dubai. Benghazi will make your orders and ship it to you wherever you are in the world. This is Benghazi Jewelry, our lightweight ones, our lightweight sets, and our lightweight earring, but away. Make your orders with Benghazi Jewelry. Money, dollar, dollar. All this is her order. All this. And she's still calculating. Zaki, why are you still calculating?
Oh, I'm confused.
Tonight is her flight. Tomorrow she's in Ghana.
Ya salam.
And this is all. Zaki, show them the money. Dollar. This is the dollar she paid. This is all.
Clock it.
Clock it, clock it. Zaki. Now gold is going up. People are not listening to us.
Yes.
Tomorrow when gold comes 170 to 1 to 200, don't tell us, huh?
Yes, but now you come buy this one now.
Buy now. Yes.
Mashallah, this one.
This Turkish design.
Turkish design.
Sold out yesterday.
Sold out yesterday. $9,500. Okay.
This Dubai design.
one Design. This one almost coming 2,675.
Sold out yesterday.
Already yesterday sold. Okay, come now. Bring the kudi kudi.
Yes.
Okay. Ghanaian people, everybody come. Benghazi Jewelry. 21 karat. Inshallah, cut kudi kudi. Okay. Come, come, Benghazi Jewelry.
Yes. Later, don't tell us.
Labaad dukaanka Benghazi oo ku magac dheer Luul Axmed Cali. Maanta waxaan rabaa inaan iiga jawaabo su'aalo oo aad iyo aad TikTok liiga soo weydiiyey, oo markii lasoo wac xitaa la weydiinayo: dahabka ma soo dirtaan iyo dukaankeena xaggee ku yaalaa? Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Dubai Gold Suuq Deera. Alxamdulilah, since wuxuu furan yahay 1997 dukaankeena. Alaabaha adduunweynaha dhan usoo dirnaa, Mareykanka, Yurubka, Africa, everywhere usoo dirnaa. Laakiin waxaa jirto si gaargaara kusoo dirnaa alaabaha aan Yurubka iyo Mareykanka u dirnaa. Nii sheegayasaan liigu soo dirno. Hadda qofka markuu online kasoo dalbadoo kale, wixii hal set ah, laba set ah, saanoo kale ah, hal set, laba set, wax iska yar ah, from 1 gram ilaa, yaa ii sheego, 500 oo garaan waa isku lacag, waa $200. 2 beri, 3 beriyay qaadataa deliveryga. Qofkii oo jimlo soo dirsado oo alaabta like kiilo ama kiilo wixii ka badan ah, asagana waa sidoo kale, 1 garaan ilaa kiilo waa $200. Laakiin dahabka markuu badan yahay, dadka advice waxaa siinaa badanaa inay laba packing kasoo kala dhigtaan because of riski ay qaadanin. Okay, alaabtaan oo kale hadda waxay u socotaa Africa. Africa sa alaabta ugu dirno waxaa waaye dadka jimlada soo dalbadoo kale waa usoo dhiibnaa. Yaa waxaa jirto si loogu soo dhiibo, insha Allah lambarka hoos kusoo qoraayo. Haddaa more detail u baahan tihiin, iga soo waca. Hadda setkan oo kale hal qofaa soo dalbaday, waa hal iska hal set, maasha Allah. Wuxuu u socdaa America asagane.
Waa adiga 100 garaan, 100kaas garaan oo kale asagana FedExka ugu dareynaa. 2 beri, 3 beri uu qaataa. Alaabaha everywhere waa soo dirnaa. Luul Benghazi Jewelry, kusoo dhawaada. Wax kasta macaamiishiina insha Allah, weji furan, albaab furan, qiimo wacan insha Allah. Haddaa inay su-aalo qabtaan, nambarka ama kor ama hoosaan iisoo saarayaa, meeshaasoo kale nagala soo xiriiri kartaan dukaan.
Ha la siiyo, waayo shaqay haysay aan ninku qaban karin oo ah caruur dhalmadeed iyo korinteed. Waa shaqo aanu ninku qaban karin bay idhahdeen gabadhu markay umusho.
Benghazi. I got my customized chain from Benghazi. You should always come here whenever you find yourself in Dubai. I came with my brother.
Romeo, what do you say?
Life is rich, enjoy.
Life is rich. Wait, this is what you get. Sister, show the other one. Oh, where are you, sister? Zaki, where is she? Tell her, where is she? This is Zaki's sister.
Benghazi.
Where are you?
Benghazi.
You gotta say the name. Where are you?
Benghazi.
Asxaabay, soo dhawaada. Shaashada raac, share garee, ala share garee, ala shaash qaraaca. Alaabaha bunka fiirsha, alaabaha bunka, alaabaha bunka si dhammaystiran waaye. Si dhammaystiran waaye. Itoobiya ma soo dhiibtaa? Maya. 34 ma sheegin, 34, 134 dhahan, 34 bas ma dhihin. Beed jooji. Sidkan garaamkiisu ilaa hadda ma garanayo. Shalay alaabta maanta ku jira qalabtii ma aana saarin miisaanka. Hataa isla ogaanayna adinkoo la joogtiin miisaankiisa hataa ogaanayna. Ay, 17 garam 26 riigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha iga rabto laakiinse 15 ay dhahaysay, 15 garaam $800 waxay ii geysaa. $800 waxay ku goynaysaa 6 garaam. $800 waxay ku goynaysaa 8 garaam. Ya salaam, sorry, saas ma aha. $800 waxay ku goynaysaa 5 garaan iyo 9 riigo iyo 7 hal amba 5.97 riigo. Soo dhawo ya.
Camal sax?
Yes.
7 gram wax yar baa ka dhiman hal riiga camal, sax? 800.
6 garaan, 6 garaan.
Ha, 6 gram, okay.
Ah. 6 garaan wax yar ka dhiman. Waa sidee?
Qofki sii wata maa la helayaa?
War laameedan meeqa xabo?
Gacanta marka laga reebo.
Markii gacanta laga reebo miya?
Fargal iyo laba dhagood iyo siska.
Amba xarig kala bax haddaad doodisiso, xarig kala bax haddaad doodisiso, xarig kala bax, xarig kala bax, xarig kala bax. Haddii macnaha kuwa kala tago aad dhegaha iyo midoosilino, xarig kala baxno. Yaa maxaa dhahda qurxay?
6 gram oo gacanta marka laga reebo siliska iyo laba dhagood iyo fargalka way goynaysaa, soo maaha? 6 gram way noqonay $800.
$800 6 gram noqonaa, haa, 6 gram.
Sax, iyo gacanta marka laga reebo ilaa qoorta wataa siliska.
Adiga inta kalena ku noqon ahaan kuu sheegay waxaa ka dhiganaysaa dhonow adaa og waxaa ka dhiganaysa, laakiin waxaa ku dhahay waxay $800 waxay noqonaysaa 6 karaan oo 3 senti dhiman. Marka lixdaas karaan oo 3 senti dhiman, adiga hadaa senti rabto waa lagaga dhigaa, hadaa dhig rabto waa lagaga dhigaa, hadaa silis rabto waa lagaga dhigaa, waxa alla faraada rabto, waxa alla waxa rabto lagaga dhigaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay 800 maxay ii goysaa? 800 waxay ku goysaa intaa fahantaa.
Fiican gacalaha.
Waxaana maxaa ka baxsaday? Waa su-aal da'weyne, waa su-aal da'weyno madaxa daalinayse. Oo kan kala baxda.
Kala bax. 3 karaan iyo 3 karaan iyo saddex riigo. Sadkii saddex shayga oo waxaa ku dhahay sadkii saddex shayga 3 karaan iyo saddex riigo waa saddex shay ah. 3 karaan iyo saddex riigo. Eeg. Faraadiga gacantaana ku dhahay gabadha u dalba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubaxa ubaxa Allah tiima ah. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Kana ugu koreeya shabta miya? 20 iyo waxaa waaye 2 karaan iyo rigooyin. Waxaa waaye waxay noqonaysaa 22 karaan. $2,948, $948. Ka yar yaa kii kale tahay waayo arkoo jiraaye waa la baqaa. Ii imoo dagaalamayna insha Allah. War asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada qarqaraca share kareeya dhammaantiin, page soo follow kareeya. Maxaa idin daare? Maxaa waaye sidaan? Maxaa waaye sidaan? Walaalayaal, 100-ka qof oo i fiirsanayso, bal kawar haddii min hal qof u share kareeyaan. 100-ka qof oo i fiirsanayso, qoftiiba haddii qof u share kareyso, ka sheekeeya. Qoftiiba haddii qof u share kareyso, 100 qof oo fiirsanayso, meeqa qof aan soo biri karto? Meeqa qof aan noqon karnaa? Faraati yar oo nuskara itus meeqo ii noqonaysaa abaayo lacagta? Nuskara mahay abaa, nuskara mahay, sorry.
Fahmi, see tahay?
Fiican baa, soo.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiican. Aninkani soo dhawow.
Bahalkan qaali miya mise raqiisoo noqday?
Dhexdhexaad waay.
Baryaan war maba u haayo, walaale.
Dhexdhexaad waa, qaalina maaha, raqiisna maaha, waa midha barays. Aye asxaabta, sorry, sorry, raal ahaado. Waa koolaan kale, kool dheeraan kale, kool dheer ayaan galay. Alaabahan aan hayo aan soo dhiga isagu.